Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Horta caawa waxaan rajaynayaa xoogaa inaan aniguna issheeg sheego, laakiin isma sheeg sheegaye. Waxaan idin salaamayaa dhammaan. Waxaa salaanta koowaad iska leh ardayda maanta qalin jabinaysa. Salaanta labaad iyo ta saddexaadna waxaa iska leh macallimiintoodii juhdiga badan ku bixiyey oo runtii maanta ay noqdeen carruurteennii labaad ama carruurteennii u dambeysay oo dhaldhalatay, iyaga oo takhasusay maanta oo takharujay iyaga iyo waalidkood. Waxaa mahadda koowaad iyo talabaadba iskale waalidkii intaas ku soo tabcayey ee ku soo dadaalayay. Waxaan marka dambe u mahad celinayaa dhammaan madaxda soo ajiibtay martiqaadka ay martiqaaday jaamacadda iyo guud ahaan mu'asasadda Banaadir. Runtii dadka hadda meeshan ka wada hadlaya oo dhan waxay ka tirsan yihiin bahda Banaadir guud ahaan. Waxaan ku faraxsanahay hadda dhakhtarka hadda iyo ag fadhiya oo Bortuqaal ah, maalintuu jaamacaddan soo gelayay siduu ekaa iyo maanta sida uu yahay iyo meesha uu ka soo bilaabay iyo meesha uu taagan yahay. Keligiis ma aha, gruubkaas hadda ugu horreeyey oo aan annagu nidhaahno waa baajkii brillantiga oo dadka nooga duwanaa, juhdiga iyaga la geliyeyna wax la geliyey uusan jirin. Runta markaan idiin sheego, wayna og yihiin juhdigii iyaga la geliyeyna ma aynan khasaarinin. Dhammaantood waxay noqdeen dhakhaatiir wada brillanti ah oo xul ah. Marka waxaan is leeyahay curadkii ugu wanaagsanaa oo lagu curtay ahaayeen, oo ahaa in iyaga raadkooda la raaco guud ahaan ardaydii ka dambaysay oo ahayd ama caafimaad ha noqdeen ama markii dambe kuliyado kaleba ha ku soo biireen. Waxaan aada ugu mahad celinayaa maamulka jaamacadda oo hadda haya maamulka. Annagu uun overseeing baan ku leenahay, waxa hawsha wada waa iyaga. Waxaan aada ugu mahad celinayaa rectorkii jaamacadda oo hore oo isaguna kuliyado badan markuu isagu maamulka hayay ku soo kordhay jaamacadda ay ku soo kordheen. Runtii waxay ahayd qori isu dhiib, ninba meel uu ka soo qaadayay oo ninba uu meel soo gaadhsiinayay. Waxaanan aada ugu faraxsanahay hadda oo hadda maanta waddankan xafiis kasta oo tagta waxaad ugu tegaysaa ilmahaad adagu dhashay oo ka soo baxay jaamacadda Banaadir. Xataa haddaadan adu garanayn, isaga ku garano, wuxuu leeyahay waa professorkaygii, markaasuu fadhigana kaaga kici kuuna soo ordayaa oo wax alla wixii uu karo kula samaynayaa. Runtii wax la heli kara ma aha. Waxaan jeclaan lahaa nimanka hadda oo dhallinyarada ah, annagu waxoogaa waan sii dhallinyaro cuslaataan nahay ama odayaaleh, inay mar walba dareemaan gurigoodii hooyo, gurigoodii labaad ee aabbo inuu noqdo kana ama labaad, oo ay mar walba wixii ay kari karaan tala ha ahaato iyo tusaaleba inay ku biiriyaan jaamacadda Banaadir iyo tacliinteeda. Waxaan aada u jeclahay walaalaha hadda doonaya inay xil qabtaan sare oo uu Koofi ka mid yahay, oon isagana ogahay muddo dheer aqaanay ilaa carruurnimadiisii. Marka waxaan jeclahay aanan ku aqaano runtii wanaag, wanaag badan ku aqaan. Markaad siyaasadda gashiin, haddii koofigaagii uun ahaw, ha iska bedelin. Taasna iyadana waa iga dardaaran. Professor Dalmar oo hadda aanu haddaba ka maqlay inuu siyaasadda u xiibsiibanayana, da'dii siyaasadda u xiibsiiban lahayd wuu joogaa. Haddee waxaan u malayn, maxaa la yidhaahdaa, aragtideeda iyo da'deeda iyo waxa u soo joogayba, waxaan rajaynayaa inuu wax weyn ka beddeli karo.
Because wax badan buu soo maro hadda, maxaa la odhan jiray, daa'ina uma yara, cilmina uma yara, waxa uu soo arkayna wax badan waay. Marka iyada nafteedu waa wax wax ku soo kordhin kara. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad salaamayaa wasiiraddanada oo wasiir dowlaha caafimaadka iyo senatarada meesha jooga iyo dhammaan asxaabta siyaasadda noogu jira. Kolley waan idin xabanaaye, xan fulana xantiima moogee. Waddankan wuxuu u baahan yahay shuruuc adag oo la fuliyo, dad wax fahamsan. Xafiisyada marka la fiiriyo, khaasatan waddan wuxuu ka dhismaa cadaaladda, wuxuu ka dhismaa dowladaha hoose. Arrimahaas oo dhanna waxaan jeclahay in la gaadhsiiyo. Dhibaato badan baa ka jirta, inaad messagekaana naga gaadhsiisiin. Marka waxaan jeclaan lahaa shuruuc taageerta waxbarashada iyo dhallinyarada soo kacaysa oo shaqo la'aanta ah inaad ku dadaashaan sidii dhallinyaradan waxbaratay oo maanta uu rectorku hadda idiin sheegayo 800 iyo ka badan aqoon-yahan baa soo baxay. Dadkaasoo dhan waxay u baahan yihiin shaqo abuur iyo meel ay ka shaqeeyaan iyo waxay xirfadooda meel ay ku practice gareeyaan. Taasna waxaa weeye waxaa waajibkaasi ka saaran yahay. Hadda waxaa nala joogta wasiiru dowlihii caafimaadke. Waxa soo baxaya waa dhakhaatiir, dhakhaatiirtaana mas'uuliyaddooda ugu horeeyaa wasiirka, wasiiru dowlaha iyo dadka wasaaradda caafimaadka ayaa qaadaya. Marka waxaan idinka codsanaynaa dadkaasna in fiiro gaara loo yeesho. Waad mahadsantihiin.